Wafdi oo hogaaminaya madaxweynihii hore maamul goboleedka Galmudug Axmed Maxamed Caalim oo isugu jiray siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasoo la filaya in dhowaanta ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdigan oo isugu jiray odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkii hore ee Galmudug Axmed Maxamed Caalin iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Ximan iyo Xeeb Cabdikuus, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka safarkooda.
Waxaan u malaynayaa 10kii sano iyo 11kii sano u dambeeyey waxaa la raadinayey maamul lagu midaysan yahay. 10kii sano iyo 11kii sano u dambeeyey waxaa la raadinayey maamul lagu midaysan yahay oo gobolladan dhexe ay wada yeeshaan. Waa ogtihiin, sagaal siddeed qaybood ayaa la kala ahaa: Galmudug, Xubin iyo Xeeb, Central State, Galguduud, way badnaayeen. Maanta waa la helay, alxamdulilaah, in la dhisay Galmudug oo mid ah. Hadda dowladda federaalka xaqiiqdii waa hooyadii maamul goboleedyada kale. Lix wiil ama toddoba wiil ama sagaal wiil hadday dhasho hooyo oo kala duduwan, iyadaa taqaan carruurteeda si ay u xanaanayso. Dowladda federaalka ma diidanin, mana la diidayo, laakiin waxa weeye waxa la doonayo in lagu socdo waa dastuurka Galmudug. Dastuuray leedahay, nidaam bay leedahay, madax bay leedahay. Jirka intiisii kale waa joogaa, madaxa kaliyaa ka go'an. Madaxii ha loo dhisay taagantaha maanta. Madaxa marka la dhisa bisha 10keedana 11ka wadahadal waa furmi karaa, caqabad ma leh. Laakiin gobollada dhexaa cudur waxaa looga dhigay mar walbaba bamba yara inta lasoo
Wafdi ballaaran baan ku soconnay oo reer Galmudug ah oo aan leenahay waa odayaashii aasaaska u ahaa Galmudug. Waxa aan ku soconnay col maahan, dareen maahan, nabadgelyaan u soconnaa. Waxa aan danaynaynaa waxay ahayd Galmudug waa dhisantay, waa lagu soo maal iyo muruq iyo maskax beelay. Intaasaan soo dhisnay, weji wanaagsan baa la keenay, waxbaa ka jirjira hadda waa la socotaan. Annaga waxaan daraynaynaa Galmudug inay hore u socoto, wixi aan u dhisanana saasay ahayd. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa inay tashiilaadka iyo fududaynta ka qayb gasho, laakiin faragelinta laga daayo maamulka. Waa la dhisayaa, madaxweynaheeda la dhisaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, baarlamaanka Galmudug aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxda joogta iyo midda maqanba waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, baarlamaan baan soo dhowaynaynaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisaan soo dhowaynaynaa. Laakiin ha gacan siiyeen, ha ka daayeen in la yidhaha dib ha loo dhigo. Loo dhigi maayo dib, waxbaa kala furfurmaya. Xarga adag baan isku soo xirnay, xargihaan isku soo xirnaan rabnaa inay meesheedii ka adkaadaan.
Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, waxaana u nimid Galmudug oo madaxweyne loo sameeyo. Galmudug waa dhisan tahay, haykalkii dowladnimo oo horay u dhisnaa dowladdii Cabdikariin Guuleed uu ka ahay madaxweynaha waa dhisnaa, say keliyaa ka maqan. Waxaan u nimid inaan abuurno siyaasi hilib culus ah ee Galmudug inta dhiman dhammaystira ee soo celiya haykalkii Galmudug oo madaxweyne aan ka dhigno aan u nimid, baallahana aan ka galno. Taas markaan ka gudbo, qaabka daba heshiisiintu, hadda daba heshiisiin waxaa loo galaa magaca Galmudug gadaal looma celi karo, hore in loo sii wado waayo. Galmudug ayadoo madaxweynaheeda wadata, siyaasiyiinteeda wadata, dhaqankeeda wadata, gabdhaheeda wadata, ciidankeeda wadata, in la dhammaystiro dib u heshiisiinta ayaanu nimid meeshaan.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.